Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daaweynaysiina waa Faatuush Family. Waxaan rabaa inaa inka dabageeyo. Saa ogsoon tihiin, ninkii shanta gabdhood dilay maalin kasta war cusub ayaa kasoo baxaysa. Waxaan rabaa inaa inkaga dabageeyo ninkaas wixii lagu xukumay, waqtiga la xiri doono, sidoo kale haddii lacala ay dhacaan dadkiisa banaanka inay usoo bixiyaan lacagta laga rabo iyo baabuurku watay, wixii oo dhan baa insha Allah inkaga dhici doonaa. Informationkiisa markasta wax cusub ayaa kasoo bixi doona, because shan qof ayuu nafta ka qaaday. Haddaba sidaa ogsooneydeen, haddii aad la socoteen, ninkii waa laga bixiyey isbitaalkii, waxaa la geeyey xabsiga, waa la xiray Mondaydii. Waxaa dhacday in sidoo kale la xukumay Fridaydii. Hadda Jimcihii waxaa lagu xukumaya, layidhi waxa uu face gareynayaa waa Hennepin County, kii dowladda governmentiga dhibaatada uu ka galay weli lama gaarin. Hadda waxaa layidhi waxa uu lagu xukumay Fridaydii lagu soo oogay. Yaa hadhow markii la geeyey maxkamadda weynka ayaa xukunka weyn dhaca, laakiin hadda waxaa lagu xukumayaa, waxaa layidhi 10 county, 10 dembi oo ah inuu baabuur dad ku laayay oo crashkii shanta qof ee nafta uga baxday, shantii gabdhood ayaa lagu xukumay. Ninkan waxaa la sameeyey qof kasta 10kaas county ayuu helayaa, yacni qof kasta uu dilay, gabar kasta uu dilay, yacni waxa waaye saasaa loogu xukumayaa inuu crash sameeyey, inuu gaariga si xun oo qalada u waday, inuu ku dhacay gabdhahaas collision ku sameeyey iyo inuu crimekii ka cararay. Wixii ugu qosolka badnaa anaa idin sheegi doone. Markii ninkaas Taco Bell ay ugu tageen ee booliiska, waxa uu ku dhahay qosola u dhimanaysin. Waxaa dhacday ninkii markii maxkamadda la geynayay, ninkii oo booliiska ahaa ee arkay, state booliiskii highwayga ku arkay ayaa ku marqaati furay markii la xukumayay. Waxa uu yiri markuu ku marqaati furay, wuxuu yiri: "Waxaan arkay," buu yiri, "baabuurkan oo speed ku socda 35 Westiga." Marka uu arkay waxa uu damcay inuu baabuurka, yani baabuurku yani mays umuu shidanin bahashi way dhahaysa, nalna uma shidan, laakiin wuxuu damcay inuu baabuurkan istaajiyo. Kuma uusan shidanin, asagana kama carayn, laakiin asagaa speed garaynaya. Hal mar ayaa waxa uu sameeyey, buu yiri, afartii line oo freewayga ayuu hal mar intuu isku wada gooyey. Waa qofkii oo dee speedkiisi saaran uu tan goota dadkuba highway kusoo line garay. Allah, fiiri, waa Ilaahay wuxuu qofka u qora waay. Bal fiiri, inta highway asagoo fiirinayn baa layidhi afar lane isku dardara dar. Ninkii waxaa ku marqaati furay booliiska. Markuu isku jaray, isla markii wuxuu yidhi wuu ka degtay. Marka uu ka degtay waa markuu gabdhaha uu ku dhici doono. Waxa uuna sameeyey, markuu ka degtay lightkii ugu soo horreeyay maba istaagin ba. 95 aa lagu wadaa. 95 maxay tahay? Qofkii taabtaa baabuurkaas waxba kama haraya. Meeshaas ayuu waxaa la yidhi shantii gabdhood ayuu kow kaga siiyey. Gabdhaha magacyadooda la sheegaya, kulley hore u maqasheen magacyaas, in laynii sheego ma hadda qasab maaha. Allah u naxariista gabdhahaas, 20 jir, 20 jir, 19 jir, 19 jir iyo 17 jir bay kalaayeen. Iyo Allaha raxmado, Ilaahay jannada firdowsaha geeyo. Halkaas waxaa la yidhi gabdhaha baabuurkooda intuu dafay derbiga oo freewayga meesha, I mean meesha nalka oo maxaa la dhihi jiray, derbiga wallka ayuu la geeyey meeshaas oo ay kulligoodba ku wada nafbixeen. Waa dareemaysaa gaari weyn oo SUV ah ee intuu baabuurkaas yarka Hondada ku dhacay derbiga la tegay, wixii ka dhici kara waa la dareemayaa. Eber ayay xaggaas ku noqdeen. Sidoo kale ninkan, sidaa inii sheegay, awal buu dembi kasoo galay California. Naag buu kooma soo geliyey, koomaha soo geliyey, nolosheedii dhaawac bedele ayuu ku sameeyey meeshaas oo 8 sano 2020gii lagu xukumay. Sideedaasoo sano oo laga soo daayay, ma wada dhammaysan. Kolley good record iyo good behavior ayay u sameeyeen. Waxaa lagu leeyahay hadda Kaliya ma ahan waqtiga la qabtay ninkan. Drivingkiisa awal buu sidaan ahaan jiray. Waqtiyo badan ayaa la qabtay asagoo si xun u drive garaynaya oo gaari si xun u drive garaynaya. Waxaa kasii yaabka badnaa, waxaa lagu gaariga dhanba markaas uu gabdhaha ku dhacaya ayuu soo karaystay oo highwayga uu zaa-idka ugu ordaya. 24 daqiiqa bis buuba haystayba. Cajaa'ib sheeqow. Wuxuuna kasoo karaystay airportka St. Paul iyo Minneapolis airportka shirkad ku taala ayuu kasoo karaystay. Only 24 saac, labaatan iyo maxaa ka wada, 24 daqiiqa kaliya ayuu waa inta uu highwayga kusii ordayay. Malagiibaa gagagagaga ka siinaya oo sii ordisiinayay ninkan. Waxa dembigii kale uu soo sameeyey kan usii dheer. Waxaa ka go-an baa layiri Hennepinka kule Hennepin kaliya ma xukumi doonta, federaalna waa lagu xukumi doonaaye, ninkan inay u diraan xabsi ka turjumaya dhibaatadii iyo waxyaabaha uu soo geystay oo stateyada kala duwan uu usoo geystay. Waxaana leeya waa isleeyihiin tilaabadiisa markasta uu qaadayo inuu dhibaato geysanayo. Marka waxaa layidhi waxaan make sure garaynaynaa oo ku hubsanaynaa ninkan in uu xabsi u qalma, maxaa la dhihi jira, waxa uu sameeyo in uu helo waqti dheera weliba. Sidoo kale, haddii ay damcaan ciddoodu maanta caawa inay banaanka keenaan ninkaas, waxaa laga dhigayaa 1 milyan oo pound ah. 1 milyan ayaa laga dhigayaa. Maxkamadda ayaana loo ballamiyey. Maxkamadiisa la xukumi doono waxa uu la qaban doonaa July 21st. Sii diyaariya ninkaas, waa inaa meel kusii ogaanaa, meel waa in lagu ogaadaa July 21st, bisha toddobaad 21-deeda ayaa ninkaas maxkamadiisa labaad lasoo istaajin doonaa. Maantii dhaweyd Friday markii maxkamadda la keenay, wax la weydiiyey ma jirto. Dembiga ma qaadanaysaa lama weydiin, xabad lama weydiin. Waxay ku tusaysaa si aan hadalkiisa loo rabinin. Wixii ugu yaabka badnaa arag waxay ahayd ninkan markuu gabdhaha uu ku dhacay, Allah naxariiso, uu dilay oo meeshii gaarigiisii ayuu ka dhex baxaa layiri. Waa u gurguurtay, Taco Bell gadaashiisuu galay. Waxaa la wejiguu ka dhiigayay, dhabarka wax ka gaaray, gacan waxaa la waa rafaadsanaa. Marka wuxuu yirahdee dadkii meesha ugu tegay dee yunaa maqaaxidaha meelaha waa iska taataagan yahay uu kusoo baxay oo duubeen. Wuxuu ku dhahay baa layiri, "Warayd isiiya, warayd isiiya, naftu macaana." Wuu cararaa. Fiir, dadu baabaashay inuu carar raba. "War isiiya, war qaada, warayd isiiya," si uu dhahay calay taxaa. Dadkii laftirkooda dad kamid ah booliiska u sheegay inuu intuu ku jiro. Booliiska markuu umaada, waxaa layidhi wejiga hore ayuu ka dhiigayaa la. Markaas waxaa lagu yiraa layidhi, "War dhiiggaani maxay taha kaa socda? Maxaa kugu dhac?" Markaasuu yiraa layidhi, "Long long time ago ay ugu dhaceen waxaan, long long time ago bay ugu dhaceen," uu yiri. Markaasuu booliisku u yaabee. Wuxuu yiraa layidhi, haddana uu ku celiyay, "War waxaan waxay u egyihiin wax cusub." Waa la wareysana qofka mogta, "What happened to you?" Ah le, "War waxaan wax cusub ay u egyihiin," aan lagu dhahay. Markaasuu yiri, "Maantaan dhacay, maantaan dhacay. Marka meel baan kasoo dhacay, marka dhaawaca sidaas uu ii gaara." Bal waxaa laga yaabaa maskaxdiisa dhan inaysa joogin. Waxa kaloo iga yaabka badan ninkan inuu drugs iyo wax cunsanaa. Wayba baareen, waayo ay usoo dayn waayeen najiitadiisa? Maxay usoo dayn lahayen? Waayo najiitadiisa usii dayn lahayen? Marka hadalkiisa isdhaadhaafka waxaa ku arkaysaa inuu wax qariban yahay, ama markii wax soo cabay oo wax soo dhamay, ama uu rabo saas inuu u qariyo. Sidoo kale waxa ugu jiray oo baabuurka laga helay waa lacag. Sidoo kale waxaa laga helay kaniiniyaashka fentanyl-ka iyo intaasoo cocaine-ka iyo balaayada waxa uu waday. Dee ninkaani wuxuu ahaa show ganacsado weyn oo waxaas ka ganacsada, balaayada iyo kaniiniyada iyo cocaine-ada. Xabadna wuu wata, qorina wuu wata, cabaysnaa oo weliba xabada ugu jireen. Waa midda uu ku mutaysan doono federaalka, federaal dembiga uu ku mutaysan doono, taasoo ah waxaa almost wuxuu face garayn doonaa federal, three federal countiesna wuu face garayn, three, saddex dembi oo federaalka dowladda ah oo ku saabsan drugskii trafficking gareynayay, illegal gunka, inuu, I mean, qori sharci darra ah uu watay, iyo wuxuu sidoo kale uu face gareynaya layiri crashka uu ka sameeyey Minneapolis. Marka waxa waaye dembiyada qayb ayaaba kala qaybsama.
Oo waxay usii kala baxayeen federal. Waxaa la yiri wuxu uu ku joogay markii kii laga soo daynayay California, waa qof la yiri inta lasoo daaliyay shuruudaada waxaas iyo waxaas, dembi ha u dhowaan, mar dambe drugs muu waxayn karinin, maxaa la dhihi jiray, inuusan qof dambe gaari ku dilaynin, inuusan booliis ka cararaynin, waxyaabo badan dee good behaviorka. Hadda taasna way baaba'aysaa. Waxay noqonaysaa inuu first horta Hennepin wuxuu ku xukunta uu la arko, haddana waxaa xukumaysa federaalka, haddana waxaa loo celinaya stateka California markuu bandhaa oday noqdo. Laakiin annaga waxaa muhiim noo ah in shantii gabdhood uu qaatay, uu dilay, in uu xabsigeeda saxda mutaysto oo wax ay communityga iyo familka gabadhaasi gabdhahaasi ay ku faraxsan yihiin in la keeno ninkan for life loo diray. Intaas bis baa annaga rabnaa. Sidoo kale waxaa la soo daayay Hennepin in ay dhacday hameenkii crashka, inay dhacday in leak la sameeyey, video leak ah uu imaaday ah fiidiyoyadii dowladda ee duubay, stateka ee duubay crashka markuu dhacay ee la rabin inuu qofna arko ayaa lala baxay. Isla markii Twitter baa la geeyey oo lagu share gareeyey. Marka haddana waxaa investigation lagu sameynayaa sababta ay kaamirooyinkaas intay videoga u duubeen. Dee dowladda bisaa access ule, ma fahanta, inay arkaan soo sababta videoyinkaas banaanka ay u imaadeen oo u leak gareeyeen ninkaas markuu gabdhaha ku dhacayay. Waxaa layidhi isla bishaan wiil maandhoo la dilana sidoo kale waxaa layidhi waa soo leak garaysmay, gabdhahan videogoodana wuu soo leak garaysmaa. Leak marka lagu dhaho waa wax aan la rabin dadka bulshada inaan loo soo daayo oo only stateku bis soo dayn karo oo dad kale ay soo daayeen. Waxaa la arkaa lay videoga oo intaas oo kumaan kun ay view garayso aragtay, ayadoo loo haysan wax oo fasaxa in videoga social media lagu share gareeyo, because waxaa aada iyo aada ay dhaawac ugu tahay layiri gabdhahaas familiyadii dhalay in ay arkaan gabdhahoodii nuucii loo dilay. In la arko lama ogolo. Waxaa li waa qalad ay ku tahay. Dadkan waxay ku jirtaan healing, dadkan waxay ku jiraan inay kasoo kabsadaan ilmahoodii dhintay. Ma ay rabaan inay qaracankaasi wixii hamiinkaas ka dhacay meeshaas inay arkaan. Marka videos wuu leak gareeyaa layiri, wuxuu aadaa layiri Twitter, social media dhan ayuuna ku socday. Maalin horena way dhacda, hadda kaliya ma ahan. Fiidiyooyinka haddii xataa lasoo daynaya crime meel ka dhaca, fiidiyooyinka lasoo daynaya waa fiidiyoon lasoo edit gareey, dowladdu soo aragtay, dowladdu soo maray, kadib dadkii ilmahaas dhan laga fasax qaatay, kadib baa lasii daaya. Laakiin tan ayadoo ciiriin ah oo aan waxba la qarin, waxba la waxaynin ayaa la waxyaaliya. Taasna waxaa lagu wadaa layidhi investigation iyo baaritaan baa lagu wadaa layidhi sababta ay ku dhacday iyadoo fasax la-aana in la sii daayo dadka familka ilmahoodii sida loogu dhacay. Taasna way jirtaa. Marka stay tuned. Ninkan intaan kaliya maaha. Before aan July 21 la gaarin waxaa soo imaan doona charges cusub. Xataa kuwaa weli la baarayaa, weli lama soo deynin baaritaankii laga qaado oo ahaa inuu wax cabsana. All of that, stay tuned, insha Allah ana inii soo deyin doona. Subscribe saara channelka, nagu soo biir insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.